Somaliland gudaheeda xisbigii mucaaradka ahaa ee Kaah waxa uu marka noqday mid ay ka cararayaan xataa xubnihii ugu sarreeyey ee hoggaanka. Saddex ka mid ah xubnaha hoggaanka ee xisbigaasi ayaa maalinimadii shalay tolo sheegay in ay iska casileen. Haddaba maxaa keenay in xisbigaasi ugu dambeyntii uu si la yaab leh shacabka Somaliland gebi ahaanba ugala noqday kalsoonidii, islamarkaasina intii ugu badnayd mas-uuliyiintii ugu badnaa ee xisbiga la aasaasay hogaanka xisbigaasi Maxamuud Xaashi ay sheegaan in gebi ahaanba taladii iyo masiirkii xisbiga keli ah ay ku soo ururtay Maxamuud Xaashi? Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa saameynta siyaasadeed ee qodobkii uu ka qaatay Maxamuud Xaashi safaaradda Somaliland laga furo magaalada Qudus ay ku keentay xisbigiisa ayaa hadda u muuqda inuu gebi ahaanba bannaanka yimid, taasi oo keentay dildillaacyadii ugu ballaarnaa ee xisbiga, islamarkaasina soo dedejisay in xubnihii ugu sarreeyey xisbigu ay gebi ahaanba bannaanka ka istaagaan, iyaga oo sheegay in xisbigu aanu ahayn xisbi qaran oo u adeegaya danaha jiritaanka ee Somaliland. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobkan iyo sidoo kale xogaha dheeraadka ee la xidhiidha mustaqbalka siyaasadeed xisbigaasi ayaan si mug iyo miisaan lagu dul istaagi doonaa warbixinta. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi saaxiib in aad subscribe ka tahay, halkanna aad kala socoto xogaha warbixinaha iyo weliba sidoo kale dhammaan dhacdooyinka kala duwan. Maalinimadii shalay tole saddex ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka xisbigada mucaaradka ah ee Kaah iyo sidoo kale laba xildhibaan oo si weyn loogu yaqaano aasaaska xisbigaasi ayaa si cad u sheegay inay gebi ahaanba ka noqdeen siyaasaddii ay ku taageerayeen xisbigaasi, sidoo kalena aanay qayb ka ahaan doonin qorshaha Maxamuud Xaashi ee ku doonayo in uu ka noqdo Somaliland madaxweyne. Xisbiga ayaa si weyn dhaleecaan uga wajahay gudaha Somaliland tan iyo mowqifkiisii ku aadanaa kasoo horjeesida safaaradda Somaliland ee laga furo magaalada Qudus, isagoo ku eedeeyey xubnaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay qaateen go-aan masiiri ah oo taabanaya arrimaha diinta, islamarkaasina ogolaanaya in safaaradda Somaliland laga furo magaalada Qudus ee barakeysan dhulka la haysta ee Israa'iiliyiintu xoogga ku haystaan. Shacabka Somaliland qaybo ka mid ah ayaa Maxamuud Xaashi Cabdi ku eedeeyey inuu sandareerooyin ka soo qaatay dalal diidan aqoonsiga iyo horumarka ictiraafka Somaliland, kuwaasoo ay sheegeen in markan Maxamuud Xaashi uu yahay gacanyaro siyaasadeed gudaha Somalilandna uga shaqeynayo, halka qaar kalena ay ku eedeeyeen in uu markan jaal siyaasadeed la noqday xubnaha siyaasadda ee koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo si dhab ah markan ugu amray Maxamuud Xaashi inuu si dhaba u diido qorshayaal kala duwan oo xukuumadda Somaliland ay markan iyadu ku hanatay in ay ka mid noqoto dalalka Somaliland ictiraafka siiyey Israa'iil. Haddaba xubnaha iska casila xisbiga Kaah waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Xasan Siciid oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan iyo isaguna ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka, xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo sidoo kale ah gudoomiye ku-xigeen xisbiga ka ah. Haddaba xildhibaanadan ayaa dhammaantood sheegay inaanay qayb ka sii ahaan doonin qorshaha xisbiga uu ku rabo inuu Somaliland kaga mid noqdo xisbiyadiisa qaran, maadaama uu kasoo horjeestay danaha siyaasadeed ee Somaliland. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa sababta keentay dabcan in ay go-aankan qaataan xubnahan ugu sarreeya xisbiga Kaah. Maxayse sababtu tahay in xilligan xisbigii curdinka ahaa ee Kaah ee mucaaradka uu gudihiisa dildilaacaasi baahsan uu ku abuurmo, sidoo kalena qaybo ka mid ah hogaanka xisbigu ay ka shakiyaan in Maxamuud Xaashi aanu daacad ka ahayn siyaasadda aqoonsi raadinta ee Somaliland? Maxamed Aadan Qabyatire oo hore usoo noqday wasiir ka tirsan xukuumaddii Axmed Silaanyo, sidoo kale ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga Kaah markii uu mucaaradka ahaa, ayaa sheegay in gebi ahaanba xisbigaasi aanu si dhab ah usoo dhoweyn aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina uu diidan yahay aqoonsiga iyo weliba sidoo kale jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Haddaba waxay xubnahan cuskadeen in wadatashiga la-aanta hogaanka dhexdiisa ay ku eedeeyeen in xubnaha ugu sarreeya xisbiga aanu Maxamuud Xaashi la tashan, islamarkaasina uu dabcan isagu yahay nin keligii raba in uu talada meel marsado. Haddaba maxaa ay dabcan ka dhigan tahay la tashi la-aantan iyo sidoo kale xubnahan ay ka cabanayaan iyo sababaha keenaya in xilligan xubnahan ay dabcan iyagu si dhab ah banaanka u keenaan diidmadooda ku aadan xukuumadda iyo weliba sidoo kale in xubnaha xisbiga Kaah ee dabcan xukuumaddu ay si gaara ula shaqaysay, islamarkaasina ay ku qancisay in ay iyagu kasoo baxaan xisbiga, islamarkaasina Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisa loo tuso gebi ahaanba kuwo kasoo horjeeda qarannimada Somaliland? Dabcan arrimaha waxa ugu waaweyn oo ay sheegeen mas-uuliyiintan xisbiga ka baxay in awooddu ay dabcan hal meel ku ururtay, go'aamaduna ay hal meel ka soo baxayaan, sidoo kale daciifnimo dhanka dhismaha hoosaadka ah Iyo sidoo kale in Maxamuud Xaashi uu isagu u arko meesha inuu isagu iska leeyahay, islamarkaasina uu leeyahay. Arrimaha gobolka iyo weliba sidoo kale dabcan qadiyadda Qudus ayaa iyaguna qayb ka ah. Dabcan mowqifka Somaliland oo ay xubnahan ka baxay xisbigu waxa ay u arkaan in furitaanka safaaradda ee Somaliland ee Qudus ay tahay guul weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah, in aqoonsi raadinta sidaas darteedna ay tahay in la taageero, halka hogaanka xisbiga, gaar ahaan Maxamuud Xaashi, isagu taagan yahay inay tahay arrin masiiri ah oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku degdegtay, islamarkaasina go'aan fudud ay qaadatay oo u baahnaa in lagala tashado xubnaha mucaaradka iyo muxaafadka, golayaasha iyo sidoo kale haldoorka kale ee Somaliland. Laakiinse taladaasi keligii uu qaatay Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena safaaraddii Somaliland uu ka furay magaalada Qudus, isagoo dabcan Maxamuud Xaashi safaaraddaasi indhatiray, islamarkaasina ku sheegay inay tahay xafiis. Dabcan mowqifka hogaanka Kaah ee diidmada xisbiga Kaah ee dabcan safaaraddu waxa ay tahay inay salka ku hayso cabsi laga qabo in lakala laga cadhaysiiyo dalalka Carabta iyo weliba sidoo kale kuwa Islaamka. Maxamuud Xaashina waxa uu sheegay in Somaliland hogaankeeda hadda jooga aanay muhiim u ahayn inuu shacabka Somaliland ugu bahalageliyo dabcan arinta la xidhiidha in Turkiga, wadamada Masar iyo Sacuudigu ay dhammaantood yihiin cadow, isagoo Maxamuud Xaashi dabcan sheegay in dalka Turkigu uu yahay dal weyn oo isagu Somalilandna saaxiib laha, halka shacabka Somaliland kala bar ay aaminsan yihiin in gebi ahaanba dabcan dalka Turkigu yahay dal kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Dabcan kala go'a siyaasadeed ee gudaha Somaliland, xubnaha iska casila xisbigu waxay u muuqdaan inay xeerka qaranka iyo sidoo kale golaha diblomaasiyadeed Somaliland ay ka sarreysiiyeen xeerka ama sidoo kale aragtida gaarka ah ee xisbiga, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba xubnahan ay iyagu aaminsan yihiin in qadiyadda Somaliland wax kasta lagu qaato, islamarkaasna qadiyadda Somaliland ay noqoto ta mudnaanta koowaad leh, taasi oo si weyn xoogga loo saarayo, islamarkaasna aan loo joojinayn haddii safaarad laga furayo Qudus iyo haddii meel kale laga furayo. Waxa keli ah ee muhiimka ay tahay in gebi ahaanba si weyn loo ilaaliyo danaha qaranka ee Somaliland. Haddaba maxay tahay cawaaqib xumada ka dhalan karta dabcan xisbiga Kaah ee mustaqbalka? Dabcan wuxuu luminayaa miisaanka baarlamaanka, kalsoonida shacabka, kala jabka taageerayaasha, oo dabcan waxaa hadda si weyn usoo baxay in xubno taageersan Maxamuud Xaashi oo ay dabcan markii hore taageersan ay hadda quus ka taagan yihiin, taasi oo abuurtay in kalsoonida shacabka ee Somaliland ay gebi ahaanba hoos u dhacdo. Sidoo kale miisaankii baarlamaanka Somaliland ku lahaa ayaa isaguna hoos u dhacay, oo xubnihii xildhibaanada ahaa ee xisbigaasi Kaah ku matalayay gudaha Somaliland ayaa dabcan marka si hoose ugu dhacay. Ku dhowaad luminta shan xildhibaan oo miisaan ku lahaa saaxadda waxay wiiqaysaa awoodda xisbiga uu ku lahaa baarlamaanka dhexdiisa iyo sidoo kale codka uu saameyn karo gudaha Somaliland. Maxamuud Xaashi dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu wajahayay siyaasad hoos u dhacaysa, islamarkaasina ay shacabka Somaliland si weyn uga xun yihiin qaabka uu isagu wax ku wado.